Runtii niyadda ayaan u sii daayey, waan samray, waxaanan tukaday laba ragcadood anigoo qalbigayga dejinaya. Allana waxaan ka baryey haddii ay khayr ii lahayd in Alla igu simo, haddii ay shar ii lahaydna oo aanay calafkayga ahayn Alla ku simo qof wanaagsan garanaya qiimaheeda iyo wanaaggeeda.
Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahay.
Xalqaddan waa xalqadda afraad ee Calaf iyo Jacayl, sheeko jacayl oo inala wadaagay Xamse. Sheekadan ayaa ah sheeko qofka uu ka faa'iidayo casharo badan oo nolosha ah. Waxaan ahaa arday cusub oo ka soo baxay dugsiga sare, doonayana inuu bilaabo jaamacadda, balse ciladdu waxay ahayd waxa igu adkaa luuqadda Ingiliishta, maadaama ay jaamacaddu luuqad Ingiliisha tahay. Anigu waxaan xiiseynaya inaan noqdo arday ku fiican luuqadda. Maadaama igu adkayd, waxaan iska diiwaan geliyey college luuqadda u khaas ah si aan luuqaddayda u horumariyo. Muddo markii aan waday, fasalka waxaa lagu soo daray Naciima, gabadh Alla u dhammaystiray qurux, furfuran, saaxiibtinimo leh, iyadoon ka tegin qiyamkeeda gabadhnimo. Hadli og. Naciima waxaan si fiican isu dhex galnay oon isfahanay. Xiisadda hadalka ee ardayga laga rabo inuu kor u qaado xirfaddiisa hadalka ayaa keentay inaan si dhow u wada sheekaysanno. Anigoo marka hore xiiseynaya Naciima, haddana wada hadalkayagu wuxuu noo furay buug cusub oo ah in intii hore aan iskaga soo dhowaanno, wada sheekaysanno, isxidhiidhino. Iyadu xagga luuqadda iyo hadalkaba waa igaga wanaagsanayd. Mar kasta oo aan kulanno waxay isku dayi jirtay inaan ku hadlo luuqadda Ingiriisiga, waanan kula hadli jiray. Aniga waxay ii ahayd laba fursadood, mid aan iyada kula sheekaysanayo iyo sidoo kale mid aan ku horumarinayo luuqaddayda. Si tallaabo tallaabo ah ayaan iskugu soo dhowaanay Naciima, waxaanan u sheegtay inaan dareen u hayo, waxaanan weydiiyey haddii dhankeeda uu jiro dareen la mid ah kay haya. Waxay ii sheegtay in iyaduba ay xiisaynayso, jacaylna uu dhexdeeda mari karo. Maalmo fiican ayaa dhexdayada ahaaday. Maalmaha fasaxa waxaan u wada safri jirnay Boorama iyo Gabiley, annagoo habeennimada magaalada Hargeysa ku soo beegi jirnay si aysan uga baaqan gurigeeda loona tabin. Maalmahaas waxay ahaayeen kuwo jawi iyo qalbi ahaanba ilaa hadda aan ka goyn maankayga.
Intareenka dhalanayo dhacdadiisa raggeena dhabahaan ma filaanayne, si dhaqsaa qalbigu sawkan, dhaqsaa qalbigu sawkan durba kuugu dholoolaya oo kuugu dholoolaya.
Muddo kadib waxaa noo dhammaaday kollejkii. Xaflad weyn ayaa naloo qabtay aniga iyo ardaydii sannadkaasi. Habeennimadii waxaan ballamiyey Naciima si aan casho isugu raacno, maadaama oon hayaan badan oonu soo wadnay labadayaduba dhammaystirnay. Sidoo kale waxaan diyaariyey keeg si munaasabaddu u noqoto mid dhammaystiran. Waan sheekaysannay, waan wada faraxnay. Habeenkaas waxay ii sheegtay inaysan farxadi ka dhinnayn, inaan sheeko wadaag noqonnana ahayd nasiib iyo kulan cajiib ah. Aniguna sidoo kale dareenkayga ayaan u sheegtay. Waxay ii ahayd hadiyad Alle i siiyey wakhti wanaagsan. Habeenkaas waxaan ka sheekaysanay guur iyo himilo fog. Waxaan u sheegay inaan guursan doono muddo 2 sanno gudaheeda, inta ka horraysana noqon doonto diyaargarowgii hawshaasi. Wakhtigaas waxaan ka shaqaynayay goob transportationka basaska ah gelinka hore, halka aan gelinka dambena ka shaqayn jiray hoteel weyn oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Noloshayda oo iska mashquul badan, haddana waan is soo xidhiidhin jirnay Naciima. Muddo kadib si ayaan u dareemay inay iga mashquushay, maadaama labadii maalmoodba is-xidhiidhin jirnay, habeenka Jimcahana aanu kulmi jirnay. War iyo wacaal waan ka waayay Naciima. Waan wacay, telefoonka igama qaban. Maalin ayaan la hadlay saaxiibteed oo iskaaga bartay Naciima. Si deggan ayaan ugu idhi, "Naciimo ma haysaa?"
Waxayna ii sheegtay inay ku wada sugan yihiin kayf caan ah oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Markii ay intaasi ii sheegtay, gaadhi ayaan soo kaxaystay, waanan u yimi. Gooni ayaanan ula fadhiistay. Waxaan ku idhi, ma og tahay inaan kuu warwaray, in warkaaga aan waayey, inaan dareemay kelinimo iyo madax xanuun? Iyadoo aan dareen badan aanu ka muuqan ayay tidhi, waan xanuunsaday, telefoonna ma haysan. Indhaheeda waxaan ka dheehanayay inaysan run ii sheegayn. Maalintaas waan ka yimi, haddana sidii si leeg igama qaban telefoonka. Waxaan isweydiiyey, maxaa khaldan, maxaa dhacay?
Nafaad nafu qaybisaa ruuxan kugu haysanba, intaa ku habtaa dareen cidiluu hadal hadalkaaga baxay, cidiluu hadal hadalkaaga baxay.
Maalmo kadib waxaan la xidhiidhay saaxiibteed, waxayna ii sheegtay in maalintii hore ay qabsatay, kuna tidhi, maxaad ugu sheegtay Xamse halka aan joogo? Waxayna ii raacisay in maalinta Jimcaha la soo dooni doono, meherkeeduna uu dhacayo. Waxayna iga codsatay inaanan u sheegin, haddii kale ay iyada dhibaato ku noqon doonto. Telefoonka oo aan dhegtu ku hayay ayaa dhulka ku dhacay. Kursi aan dul taagnaa ayaan ku fadhiistay. Waan murugooday, dhulka ayaana ila wareegay. Si degdeg ah ayaan u soo raacay gaadhi, waxaana nimi gurigooda. Waxaana la ii sheegay inay maqan tahay, anigoo iska dhigaya arday ay isku jaamacad yihiin, balse ma aanan helin maalintaas. Maalintu waa Khamiis, berina waa Jimce, waa maalinkii la soo doonayey. Runtii niyadda ayaan u sii daayey, waan samray, waxaanan tukaday laba ragcadood anigoo qalbigayga dejinaya. Allana waxaan ka baryey haddii ay khayr ii lahayd in Alla igu simo, haddii ay shar ii lahaydna oo aanay calafkayga ahayn Alla ku simo qof wanaagsan, garanaya qiimaheeda iyo wanaaggeeda. Maalintii Jimcaha ayaa ay soo wacday, waxaanay ii sheegtay inay guursatay, iyada oo iga raaligelinaysa wakhtigii ay iga lumisay. Waxaanan ku idhi, waxaan ku siiyey dareenkayga, awood wixii aan lahaa dushaada ayaan dhigay. Waan kula ballamay si aan guur u gaadhno oo reer u dhisanno. Waxay ii sheegtay inay ka horraysay hawsha guurka ee hadda aan galay, horena wiil la ii siiyey muddo hadda laga joogo 2 sanno barashadeenna ka hor. Waxayna igu tidhi, runtii waan ka xumahay wakhtiga aan kaa riday, laakiin barashadeennu waxay ahayd midaan jeclaa. Waxaan ku idhi, waxaan kuu rajaynayaa nolol farxad leh, Allana waxaan kaaga baryayaa inaysan kugu dhicin nabsigaygu. Telefoonka ayaanan ku jaray wakhtigaasi, maadaamaysan jirin wax ay ii soo kordhinayso hadalkeedu, lana guursaday. Hadda waxaa laga joogaa muddo 2 sanno ah. Waan guursaday gabadh Alla qurux siiyey, dadnimo iyo reer dhaqasho leh. Allena waxaan uga mahad celiyaa inuu igu simay oori wanaagsan, aniguna casharro badan aan bartay oo nolosha ah, kana bartay in wakhtiga adag Alla la tala saarto, arrimahaagana Alla kuu ururinayo. Haddii aad ka mid tahay dadka xiiseeya sheekooyinka jacaylka, fadlan rukuma halkan si aad ula socoto qisooyinka cusub iyo sheekooyinka cusub ay nala wadaagaan bulshada Soomaaliyeed oo aad halkani ka helayso.